Sida ahlu sunnuhu ay aaminsan yihiin maaha manaabirtan oo kale in looga nasteexeeyo, loo tago ama looga digo oo lagala hadlo oo laga maago xukaamta. Ma qabaan ahlu sunnuhu sidaa. Waxay qabaan ahlu sunnuhu in sidooda loogu tago madaxda oo halkooda loogu nasteexeeyo. Walaalayaal, laba muslim oo isdilaaya waxay dheefayaan ee kala helayaan inay naar tahay baa nebigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maanta seefaal iyo biraha iyo laysugu lifsanayaa ee hubka loo tumanayaa ee qoryaha loo urursanayaa ee maanta laysugu rixinayaa dagaalka waa dad islaama. Saacadda qiyaame horteeda waxaa dhici doona fitan sida madowyada habeenku ay isu daba gooyaan, ay isu daba joogaan oo kale ah baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uu qofku markuu habeenkii soo jeedo ee uu habeenka eegaayo inuu dhammaado, gudcurba gudcur buu uga dambaynayaa, mugdiba mugdi buu iska sii tusayaa, yacni oo uga dambaynayaa. Kuwaasoo kale ay ka dhigan yihiin fitanka iman doonaa baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Fitnadu markay soo qaabisho caalimkaa garta, isagaa dadka uga diga oo yidhaahda war ka jooga, war halaag baa ku sugane ka jooga, isagaa yidhaahda. Wa idaa adbarat carafaha kullu jaahil, markay jeesatona jaahil kasti waa gartaa. Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu salawaatu allahi wasalaamuhu calayh. Ittaquu allaha tacaala xaqa taqwaah walaazimuu sharcahu watuubuu ilayhi ayuha almuslimuun. Walaalayaal, waxay khudbaddeennu ku saabsan tahay oo ka warrami doontaa in sha allahu tacaala ishaaraad iyo kelimaad aynu isaga tilmaami doonno in loo sacyiyo oo loo ordo isdilka muslimiintu ay isdilayaan, siiba ahaan waqtiga fitnada ee fitanku ay taagan yihiin. Waxyaalaha noocaasa maxaa islaamku uu ka yidhi fitnada noocaasa? Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu rasuulka ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im. Waxaa ahaan doono jiri doona fitnooyin ayaa ahaan doona uu qofka fadhiyaa ka khayr badan yahay qofka taagan. Kii fadhiyey ayaa wuxuu ka khayr badan yahay kii dhex taagnaa fitnada. Waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, kii taagnaana wuxuu ka khayr badan yahay kii dhex ordaayey ee dhex maraayey. Kii dhex maraayey ayuu ka khayr badan yahay. Waalmaashi fiiha khayrun min assaaci, kii ordaayey ama dhex ordaayey waxaa ka khayr badan kii soconaayey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay midba mid waliba wuxuu ka khayr badan yahay inta uu uga xarako yar yahay ama uga dhaqdhaqaaq yar yahay xagga fitnada ayuu ka kale ka khayr badan yahay baa nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Intaa nebigu kagama hadhin calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay: man tasharafa laha tastashrifuh waman wajada fiiha malja'an falyacud bih. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka u hanqaltaaga ee fitnada u yeedha ee xaggeeda u dhaqaaqa oo eego oo xaggeeda aada, iyana waa u yeedhataa, waa u hanqaltaagtaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas nebigu wuxuu ku sheegay aakhirkiisa: waman wajada malja'an, waman wajada fiiha malja'an, kii hela meel uga irkado, uga cararo oo uu kaga dhuunto, kii helaaya ha kaga dhuunto, ha uga cararaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waa muttafaqun calayh, hase ahaatee alfaad badan buu ku soo aroray. Waxaa ka mid a inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana lahu ibilun falyalxaq biibilih, kii geel haystaa geeliisa iska raaco, fitankaa ka dhex baxo.
Waman kaana lahu ghanamun falyalxaq bighanamih, kii leh adhi leh adhigiisa iska raaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digayaa oo ina amraya inaynu ka fogaano, yacni fitnada inaynu ka fogaanaa nebigu ina amraya calayhi salaatu wasalaam. Inaynu ku dhowaano oo u hanqaltaagnana nebigu waa inooga digayaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay keentaa fitnadoo la dhex ordaa inay dadku isdilaan oo dhiiggooda ay daadiyaan. Arrinta noocaana nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay inay tahay yacni kufri keenayso oo diintii oo gaalnimo lagaga dhacayo ay keenayso. Waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Xadiidka Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali nebiga uu ka warinaayo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegayaa nebigu inuu yidhi: dabaday ha u noqonina kuwo gaalo ah oo kufri ku dhaca, yacni dhaqankii gaalada ku dhaca. Waxay culimmadu yidhaahdeen haddii uu xalaashanayo dhiigga islaamka oo qofka muslimkee uu dilayo dhiiggiisa xalaashanaayo, waxay noqonaysaa gaalnimadii weynay oo diintaba waa kaga baxaya. Haddii waxa uu samaynayaa ay tahay dilkaas laakiin aanu xalaashanayn, waxay noqonaysaa kufrun duuna kufrio, waa dembi aad iyo aad u weyn weeye. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam oo gaalnimadaa ku cileeyey: yadribu bacdukum riqaaba bacd, barhkiinba barhka kale qoorahooda uu garaacayo oo ay isdilaysaan baa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, axaadiista ku soo aroortay arrinta noocaas. Miqdaad ibnu Laswad wuxuu nebiga ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam inuu nebigu yidhi: ina asaciida laman junniba alfitan, ina asaciida laman junniba alfitan, ina asaciida laman junniba alfitan, walaman ibtuliya fasabara fawaahan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka liibaanay waa qofka fitanka laga dheereeyey ama fitanka ka dheeraaday ee ka fogaaday, kaasaa liibaanay oo badbaaday baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo sacaadada waxaa la yidhahdaa alfawzu waaldafar bilfalaax ayaa la yidhaahdaa. Qofku inuu wixii uu rabay iyo wanaaggii uu ku guulaysto ayaa la yidhaahdaa. Markaa qofkii inuu guulaysto, aakhiro oo u badbaado, falaax ka weyni ma jiro. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Marka nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka saciidkaa waa qofka fitnada laga dheereeyey. Waman ibtuliya fasabr, walaman ibtuliya fasabr, qofka la itixaamay ee sabray. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam fawaahan. Waxay culimmadu ku macneeyeen waxaa looga jeedaa yani taa inuu sameeyaa waa min axsani sabri bay culimmadu ku macneeyeen. Yacni sabirka ugu weyn ee ugu fiican ee ugu wanaagsan waa kaa. Sabir haddaad la yaabto, sabirkaasoo kale la yaab bay culimada qaarkood ku macneeyeen. Yacni sabirka ugu cajiibsani waa kaas ayaa la tilmaamayaa. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam dilka qofka muslimkaa ee la dilo waxa uu sheegay inuu adduunyada oo dhan ka culus yahay. Adduunyada oo dhan oo zuusho oo la waayo waxaa ka culus qof muslima in la dilo baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Burayda wuxuu nebiga ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: qatlu lmu'mini acdamu cinda Allahi min zawaali addunyaa. Qofka muuminka oo la dilaa waa ka weyn tahay adduunyada oo zuusha, sida Imaamu Nisaa'i uu soo saaray bisanadin saxiix. Markaa qof muslima in la dilo oo dhiiggiisa la daadiyo iyo adduunyada oo dhan oo suusha waxaa culus qofka muslimka ah ee dhiiggiisa la daadinaayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadaa waxay ku yidhaahdeen: rasuulka Ilaahay oo munaafiqiintan maalin walba garabkaaga ka baxaaya ee kuu sababaaya inay ciidankii kaala noqdaan Inay gaalada xaggeeda kuu soo raacaan, inay sirtaada gudbiyaan, maanu layno, maxaynu u layn laanahay? Ayay nebiga sala allah alay wasalam saxaabadu ku yidhaahdeen. Wuxuu nebigu ugu jawaabay: innii nuhiitu can qatli lmusalliin, waxaa layga nahiyey dadka tukanaaya inaan laayo. Da waa munaafiqiintii in badan oo ka mid ah nebiga loo sheegay inay gaalo yihiin. Maxaa lagu ilaaliyey dhiiggooda? Inay laa ilaaha illa Allah leeyihiin, inay salaad la imanayaan oo suuraddii qofka muslimkaa oo kale ama qaabeeddii iyo cibaadadii uu samaynayey oo kale ay samaynayaan. Fa hada aladii xaqana dimaa'ahum, yacni arrinta noocaasaa dhiiggooda ilaalisay oo dhiiggoodii lagu ilaaliyey, inay islaamkii suuraddiisii la imanayaan oo salaaday tukanayaan ayaa lagu ilaaliyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu saxaabada ku yidhi. Imaamu Abu Daawuud baa ku soo saaray sanad saxiixa. Imaamu Muslim wuxuu soo wariyey, Umu Salama uu ka warinayaa, inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yustacmalu calaykum umaraa fatacrifuuna watunkiruun, faman kariha faqad bari, waman Ankara faqad salim, walakin man radiya wataabac. Qaluu: ya rasuula Allahi, alaa nuqaatiluhum? Qaala: laa, maa sallow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay fitan baa ahaan doona. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay, yacni umaro inay jiri doonto, fitankaa waxaa ka mid ah umaro xunxuni inay iman doonto. Oo umaradaasi iyo madaxdaasi maxay samaynayaan? Mar waad garanaysaan oo waxaad ku arkaysaan inay wanaag samaynayaan, marna waa inkiraysaan oo waxaad arkaysaan wax xun inay la imanayaan oo islaamka foolxumo ku ah, inay xaqii muslimiinta qaadanayaan ama dulmi ay ku dhacayaan ama sharcigii aanay ku xukumaynin ayay la imanayaan. Qofka haddaba naca arrinka noocaasa waa ka beri noqday baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofka aan ku addeecin xumaanta noocaasa, aan ku raacin, waa qof ka beri noqday oo beri noqday oo dembigii ka beri noqdaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman Ankara faqad salim. In la xisaabiyo, aakhiro la qabsadona, waxaa ka badbaaday qofka inkiray dembiga noocaasa ee ka digay oo yacni dembigii ay samaynayeen, xumaantii ay samaynayeen uga digay. Digista la samaynayaa waa noocee? Axaadiis kale ayaa caddaysay. Sida ahlu sunnuhu ay aaminsan yihiin, maaha manaabirtan oo kale in looga nasteexeeyo, loo tago ama looga digo oo lagala hadlo oo laga maago xukaamta. Ma qabaan ahlu sunnuhu sidaa. Waxay qabaan ahlu sunnuhu in sidooda loogu tago madaxda oo halkooda loogu nasteexeeyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa sheegay: man araada an yansaxa lidii suldaanin falaa yubdihi calaaniya. Qofka doonaya inuu u nasteexeeyo mid madaxnimo u saaxiib ah, yuu si muuqata ugu sheegin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaakin falya'khud biyadihi walyakhlu bihi, fain qabila faqad adda aladii calayhi baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee gacanta ha qabto, meel gaara ha la tago, si gaara ha ula faqo, ha u sheego dembigiisii oo ha uga nasteexeeyo. Hadduu ka aqbalo oo ka qaato, waa sidii la doonayay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wailaa haddii kale qofkaasi waa gutay wixii saarnaa. Marka waa ta nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waman Ankara faqad salim. Inkaarku ma aha kuwa dadka maanta, dadka qaar ka midii maanta ay la soo taagan yihiin manaabirta inay xukaamta ka caayaan oo ka maagaan ama ay yidhaahdaan dagaal ha lagaga qaado, halkaa ha laga maago. Fitankay ka mid tahay oo kuwa nebigu ka digaayo weeye calayhi salaatu wasalaam. Waana madhabkii khawaarijta in sidaa la sameeyaa, ee madhabka ahlu sunnaha saxda ah ee dariiqa dadka islaamka ku toosan waddadoodii maaha. Walaakin man radiya wataabac, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, dembigu wuxuu saaran yahay qofka ku raalli noqda macsidii la faraayey. Oo madaxdii hadday macsi ku faraan oo xumaanay kuu sheegaan oo xumaantii aad ku raalli noqoto oo ku raacdo, waa dembi. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ismacuu wa atiicuu, fain umira calaykum Yacni haddii laydin amro bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii uu idin amro, yacni macsi iyo xumaan idin amro, ha adeecina. Yacni macsidaa lafteedaan lagu adeecayn macnaheedu maaha daacadiisi oo dhan baa laga baxaya, say culimmadu ay taqriiriyeen. Marka xumaantii haddii lagaga raali noqdo lagu raaco, sharcigeennu waa diidoo lama ogola. Walaalayaal, nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskan? Xukaamtii haddii ay tukanayaan oo salaaddii ay oogayaan, inaan lala dagaalamayn oo dagaal lagu qaadayn baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiis kale wuxuu sheegayaa: afalaa nunaabiduhum bisayfi yaa rasuula Allah? Miyaanaan seef kula kacaynin oo aanan seef kula dhaqaaqayn, rasuulka Ilaahayow? Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa, maa sallow fiikum. Maya, inta ay dhexdiinna tukanayaan oo salaadda ay oogayaan. Culimmada qaarkood waxay ku fasireen oo kusii tawdiixiyeen, waxaa looga jeedaa intay islaamnimada ku sugan yihiin, ee islaamkii ay ku sugan yihiin oo gaalnimo cad oo aan laysku khilaafsanayn aanay la iman. Walaalayaal, fitanka waxaa ka mid ah in muslimiintu isdilaan oo dhiiggooda ay isdaadiyaan ayaa fitanka ka mid ah, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu muslimiinta uga degay. Abu Bakr Athaqafi radia allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulka ayaan maqlay oo leh sala allahu calayhi wasalam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Qultu: ya rasuula Allah, hada alqaatil, fama baalu lmaqtuul? Qaala: inahu kana xariisan cala qatli saaxibih. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaan ka maqlay buu yidhi saxaabigu, labada muslimiin, labada qof ee muslimka ahi markay hubkooda iskala hor yimaadaan oo seefahooda iskala hor yimaadaan oo ay isdilaan, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay gelayaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, garanay ka wax dilay waxaa lagu ciqaabayo dembigaasuu ku dhaco, dil buu geystay. Kan la dilay muxuu galabsaday baan idhi baa nebigu buu nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxauu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Isba wuxuu ahaa mid ku dadaalaya walaalkii inuu dilo, saaxiibkiisa inuu dilo isba ku dadaalaye, dee waa lagaga horreeyey ama waa laga taagroonaaday ee isba dilkuu u socday baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu ka qaataan qofku hadduu soo go'aansado dembiga oo ficilkiina isku dayo in loo qabanayo oo loo dembigii aan laga dhaafayn. Walaalayaal, laba muslim oo isdilaaya waxay dheefayaan ee kala helayaan inay naar tahay baa nebigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maanta seefaal iyo biraha iyo laysugu lifsanayaa ee hubka loo tumanayaa ee qoryaha loo urursanayaa ee maanta laysugu rixinayaa dagaalka waa dad islaama. Gaalo kumay duulin dadku, gaalana dhulkooda ka xorayn maayaan, ee waxa ay hubka u sitaan waa walaalkii oo muslim ah. Waxa dhex yaallaa waa qabyaalad, qabyaaladduna waa qurun. Islaamku qurun buu ku sheegay. Wax ay islaamka ay dheef ku leedahay ma jirto, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qabyaaladda noocaasi qofay badbaadinaysaa ma jirto aakhiro. Hubka aad guranaysaa ee islaamka u qaadanaysaa, nebigu waa ka beri noqday calayhi salaatu wasalaam. Man xamala calayna asilaaxa falaysa mina baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu islaamka nahay, qofka hubka noo qaataa naga mid maaha, laysa calaa ariiqatina walaysa calaa minhaajina baa nebigu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Waddadayadii ma hayo. Axaadiista arrintaa ku soo aroortay aad iyo aad bay u badan tahay, laa cadada laha walaa xasr. Abuu Muusa Alashcari nebiga wuxuu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina bayna yaday asaacati fitanan ka qitaci alleyli almudlim.
Saacadda qiyaame horteeda waxaa dhici doona fitan sida madowyada habeenku ay isu daba gooyaan, ay isu daba joogaan oo kale ah, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uu qofku markuu habeenkii soo jeedo ee uu habeenka eegaayo inuu dhammaado, gudcurba gudcur buu uga dambaynayaa, mugdiba mugdi buu iska sii tusayaa, yacni oo uga dambaynayaa. Kuwaasoo kale ay ka dhigan yihiin fitanka iman doonaa baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yihi: yusbixu arajulu fiiha mu'minan. Fitankaasi markay yimaadaan wuxuu qofku noqonayaa mid muumina buu ku subaxaysanayaa, wayumsi kaafira, gaalnimuu ku subaxay ku galabaysanayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wayumsi muuminan wayusbixu kaafira, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im walmaashi fiiha khayru min assaaci, fakasiruu qisiyakum baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas markay dhacdo, qaansooyinkiina jajabiya oo hubkiina rigaaxa baa nebigu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Maa qaanso keliya in loo jeeda, waa mathal iyo tusaale un ee waxaa laga tilmaamayaa hubkiina rigaaxo jajabiya, maadaamuu yahay hubku mid loo qaadanayo islaam oo waxa loo sitaa uu islaam yahay, waa in la jajabiyaa. Waqaticuu awtaarakum, waxaad googoysaan yacni qaansadiinna iyo xadhkaheeda iyo hubkeedaba jajabiyaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wadribuu suyuufakum bilxijaara, seefihiinna waxaad ku garaacdaan dhagax oo aftira baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Fain dakhala calaa axadikum bayna beytahu falyakun ka khayr bnay aadam. Haddii midkiin loogu soo galo gurigiisa, ha noqdo labadii ilmo aadan kii khayrka badnaa. Ka khayrka badnaana kii la dilay weeye, ka wax dilayna waa kii sharka, yani sharka badnaa. Walaalayaal, xadiiska wuxuu tilmaamayaa hubka in la rigaaxo oo waqtiga fitanka hubka la jejebiyo ayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu yidhaahdeen waqtiga noocaasa dadka waxaa hogaamiya hawada, waxaa hogaamiya ra'yiga, ra'yiga iyo aragtidiisa ayaa hogaamisa, sharciga miisaankiisa ma eego. Ra'yigu inuu ku hogaamiyo oo isagu ku kaxeeyo oo hoggaan kuu noqdaad raacdana waa halka fitnadu ay ka dhalato. Oo waxay culimmadu yidhahdeen taqdiimu alhawa waalra'yi aslu kulli fitna. Waxa weeye in hawada laga horraysiiyo sharciga oo ra'yiga asal laga dhigto, fitnadu waa halkay ka bilaabanto. Imaam Alajuri waxa uu leeyahay raxmat ullaahi calayh: alfitanu calaa wujuuhin kaiira, fitanku aad iyo aad bay u badan yihiin dhinacyada ay ka yimaadaan iyo siyaalaha ay ku timaadaan. Qad madaa minha fitanun cadiima, fitan badan ayaa ina dhaafay oo tegey. Najaa minha aqwaam, oo dad ay ka badbaadeen oo iska ilaaliyeen. Wa halaka fiiha aqwaam, dadna ay ku halaagsameen oo yani ay ku baaba'een biitibaacihim alhawa wa iithaarihim liddunya. Maxaa keenay yacni dadkaas inay ku halaagsamaan? Waxaa keenay inay hawadooda raaceen iyo inay adduunyada door bideen ayaa sababay ayuu tilmaamayaa. Saas oo kale walaalayaal, Ibnu Qayim waxa uu leeyahay: aslu kullu fitnatin inamaa huwa min taqdiimi alra'yi cala alsharci walhawa cala alcaqli. Fitno kasti waxay ka dhalataa in ra'yiga laga horraysiiyo sharciga, hawadana laga horraysiiyo caqligii saxda ahaa ee saliimka ahaa ee qofka la siiyey ee lagu irsaaqay. Walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa fitnada inaynu ishortaagno ee fitnada aynaan horkicin. Waxaa laynaga rabaa inaynu sharciga raacno ee hawadu aanayna hogaamin. Halka maanta lagu halaagsamayna waa halkaa. Walaalayaal, waxaa laynaga rabaa inaynu toobad keenno oo Ilaahay u noqonno si Ilaahay shadaa'idda iyo dhibaatooyinka inooga saaro oo fitanka aynu ka hadhno. Haddii fitanka laga hadho oo dadku Ilaahay u noqdaan oo islaamka ay raacaan, Ilaahay dhibaatooyinka waa ka saaraya. Oo waxyaalaha manciyo roobka waxaa ka mid ah ee khayraadka diida, waxaa ka mid ah macaasidu markay fara badato.
Oo xadka ay dhaafto waxaa ka mida dhiigga islaamkoo la daadiya ayaa ka mid ah. Saa darteed walaalayaal, dadka wanaagsan ee wanaaggii ku dhintay in la raaco ayay saxaabadu dardaarmi jireen, oo fitnada dadkaasaa ka fog. Dadkii wanaagga iyo sunnada ku dhintay fitnada ka dheeraaday raaca ayay odhan jireen. Waxa ay culimmadu yidhaahdeen: alxayu laa tu'manu calayhi alfitna, qofka nool fitno loogama aamin aha. Waxaa laga soo wariyey Cabdillaahi bna Mascuud radia allahu canhu inuu yidhi: laa yuqallidanna axadukum diinahu rajulan, midkiin yaanu diintiisa u qallidanin oo u raaci. Siduu u qallidanayaa? In aamana aaman, hadduu iimaan la yimaado iyo wax wanaagsan la yimaado wuu la imanaya. Wain kafara kafar. Fain kuntum laabudda muqtadiin faqtaduu bilmeyt. Waxa uu leeyahay hadday laga maarmaan tahay inaad cid ku dayataan, ciddii dhintay ku dayda ee wanaagga ku dhintay iyo dariiqii saxda ahaa kuwaa ku dayda. Fa ina alxaya laa yu'manu calayhi alfitna, waayo qofka nool fitno loogama aamin aha. Saasuu tilmaamay. Walaalayaal, waxaa laynaga rabaa umarada iyo dadka madaxda dadka u ah in wanaagga lagu waafaqo, lagu raaco, oo shaygu hadduu mubaax yahay iyo hadduu taaco yahay oo khayr yahay waa lagu raacaya, laakiin wixii macsiya lagu raaci maayo. Waxay culimmadu yidhaahdeen muwaafaqatu lumaraa'i fii gayri macsiyati illaah waxay keenaysaa anlaa taqaca alfitna, fitna inaanay dhicin bay keenaysaa. Saa darteed haddii madaxda la maqli lahaa ee amarkooda la qaadan lahaa, waxyaalaha ay masaalix ahaan u sheegaan ee ay dadka ku tawjiihiyaan ee mubaaxa ee bannaan ama maslaxo sharciba ay ku sugan tahay oo dad lagu heshiisiinayo ay ku yeedheen oo ay yidhaahdeen war sidaa ha la yeelo, saa ha la qaato, heshiisna looga jeedo iyo wanaag iyo dadkii inay isogolaadaan oo ay xasiloonaadaan oo dhibta ay ka baxaan iyo fitanka iyo qabyaaladda ay ka jeestaan. Haddii madaxdu sidaa ay amraan waa in lagu adeecaa, waajib bay noqonaysaa in lagu adeecaa. Saa darteed walaalayaal, waxay culimmadu sheegeen arrinta noocaas. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay muwaafaqatu lumaraa'i fii gayri macsiyati illahi lianlaa tanfariqa alkalimatu wa taqaca alfitna waajibun sharciyun ayuu odhanaya. Waa waajib sharci ah in la waafaqo umaradii, macsi waxaan ahay in lagu waafaqo, si aan dadku kelimadoodu iyo yacni arrinkoodu u kala tegin. Waa in la iswaafaqo oo la israaco oo madaxda warkooda la qaato si aan fitna u dhicin. Walaalayaal, fitnada ma garto cid waliba ma garato. Saa darteed markay soo socoto fitnadu ay soo qaabisho dadku ma yaqaanin, ee markay jeesatuun bay gartaan waxay ka tagtay, hadday burbur tahay, hadday dil tahay, hadday baaba' tahay, hadday isnac tahay, hadday kala fogaansho tahay, hadday maciisho xumo tahay iyo faqri hadday tahay. Markay waxyaalahaasi ka dhashaan ee dhibaatooyinka noocaasi ay yimaadaan ayaa la gartaa dhibtii ay lahayd. Alfitan laa yucrafu sharuha ila ida adbarat. Waxaan kusoo gebagabaynaya walaalayaal, waxay culimmadu yidhaahdeen sida Xasan Al-Basri uu ka warinaya Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo culimadii waaweyneyda: ina alfitnata idaa aqbalat carafaha alcaalim. Fitnadu markay soo qaabisho caalimkaa garta, isagaa dadka uga diga oo yidhaahda war ka jooga, war halaag baa ku sugane ka jooga, isagaa yidhaahda. Wa idaa adbarat carafaha kullu jaahil. Markay jeesatona jaahil kasti waa gartaa. De waxa u muuqda wixii ka dhashaa u muuqda, damaarkii ay geysatay iyo dhibtii ay geysatay baa u muuqanaysa, dhiiggii la daadiyey qofka dhinaciisa ka maqan ee dhintay baa u muuqanaya. Laakiin markii hore muu arkaynin, aqoonna kumuu garanaynin. Qur-aankay ku sugantahay arrinta noocaas, oo markii dadkii ahlu dunyaha ay arkeen Qaaruun iyo wanaagga adduunye uu haysto iyo maalka uu haysto, markay arkeen maxay yidhahdeen? Yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim ayay yidhaahdeen. Dadkii ahlulcilmiga ah maxay ku yidhaahdeen? Waylakum hawaabu llahi liman aaman wa camila saalixa ayay ku yidhaahdeen. Waxay garteen dhibaatada ka soo socotay iyagu garanayeen. Saa darteed walaalayaal, waxaa la doonayaa In dadku aanay fitnada horkicin ee fitnada waxa yimaada ay dadka aqoonta leh ula noqdaan oo iyaga la weydiiyo. Saa darteed waxay culimmadu yidhaahdeen dadka qofka caalimkaana waxaa waajib ku ah ummadda wakhtigaa inuu tawjiihiyo, ama ninka amiirka ah ee dadka agtooda sharafta ku leh, ama madax dhaqameedka ah, ama odayga ah ee dadku ay isu soo taagaan, dadka noocaas inay dadka hogaamiyaan oo tawjiihiyaan oo wanaagga ugu yeedhaan markaa waajib bay ku tahay. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy: yanbaqii lilcaalimi waalrajuli alcadiimi almutaac wadi shuhra, qofka caalimka ah iyo ninka weyn ee la ateeco iyo ninka dadka dhexdiisa caanka ka ah ee dadku ay u soo jeestaan, an yusakina annaasa cinda alfitan. Taasaa u habboon oo waajib ku ah inay dadka dejiyaan marka fitnadu ay timaado, wayacidahum, oo dadka ay waaniyaan oo wax u sheegaan, wayuwadixa lahum adalaa'il, dalaa'ilka iyo daliilkana ay u sheegaan oo diintu waxay arrinka ka qabto ay u caddeeyaan ayaa waajib ku ah. Saasuu tilmaamaya. Saa darteed walaalayaal, waxaa laynaga rabaa inaynu fitanka u daba fadhiisanno dadka garanaya oo ahlulcilmiga la weydiiyo wixii soo kordha, oo qofka muslimkaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, fas'al bihi khabiira" baa la yidhi. Saa darteed walaalayaal, waa in loo noqdo culimada, iyagaa lagu badbaadayaa dhibta, iyagaa lagaga badbaadayaa. Ilaahay hayna waafajiyo wanaagga, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, Allah tabaaraka wa tacaala islaaxa iyo khayrka hayna waafajiyo. Ilaahay diinteenna haynoo soo celiyo. Ilaahay haynaga dhigo kuwa sharcigooda raaca, kuwa ku dayda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuwo axaadiista nebiga ku dhaqmo oo diintooda dhaqangeliya Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay haynoo soo celiyo diinteenna iyo toobadda. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wakhud binawaasina ila albiri waltaqwa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم ارحم البلاد والعباد والبهائم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إن علينا ما لا نشكو إلا إليك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.